Derek Chauvin oo ahaa sarkaal ka tirsanaa booliiska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo u xiran dilka George Floyd oo ahaa nin madow ah ayaa Talaadadii shalay garsoore ku sugan Minneapolis weydiistay maxkamadeyn cusub 2 toddobaad kadib markii lagu helay inuu dilay George Floyd. Eric Nelson oo ah qareenkiisa ayaa shalay u gudbiyey codsiga dib u furidda dacwadda, taasoo uu u gudbiyey xaakim ka howlgala maxkamad heer degmo ah. Garyaqaan Eric Nelson ayaa ku dooday in Chauvin uusan helin xukun cadaalad ah, isaga oo farta ku fiiqay in intii lagu guda jiray dhageysiga dacwadda ay dhaceen qaladaad ay ka mid ahaayeen arrimo uu ugu yeeray dhaqan xumo ay ku kaceen dacwadoogayaasha iyo guddigii xeerbeegtida. Wuxuu intaasi ku daray inuu dhacay qalad dhanka sharciga ah, sidaasi darteedna ay go'aankii ay gaareen xeerbeegtida ay tahay mid baalmarsan sharciga. 20-kii bishii Abriil ayuu guddi ka kooban 12 xubnood ay dembi ku heleen Chauvin oo ah 45 jir caddaan ah, dembigaas oo ah in uu dil ulakac ah u geystay George Floyd oo ahaa nin madow ah. Maxamed Muuse Qaal, warbaahinta Daljir.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.